Waayo haddaa odayaal, bal markaana waxaynu niihaynaa warbixin gaara oo ku saabsan dhacday yaab badan oo ka dhacday waddanka Ecuador oo ka mid a waddamada ku yaala dhanka waqooyi galbeed ee qaaradda South America. Dhacdadan ayaa saameyn ku yeelata dhammaan qiimaha kala gedisan ee bulshada ilaa iyo dowladdii waddankaas iyo waddamada gobolka iyo guud ahaanba warbaahinta waddanka Ecuador oo jaraa'idadii iyo telefishinadii iyo raadayaashii doodo fara badan iyo qoraallo fara badan intaba laga qoray. Waxayna u dhacday qaab la yaab leh. Sida ay u sameeyeen ama loo fuliyey dhacdada ayaa ahayd mid yaab ku noqotay dowladdii iyo shacabkii waddanka Ecuador. Dhacdada ayaa ahayd kadib markii maxaabiis ku xariisneed xabsiyo kala gedisan oo ku yaalla gudaha waddanka Ecuador inay sameeyeen qaab cusub oo iyagoo kala jooga xabsiyo kala gedisan oo dhammaantoodna maxaabiis ay yihiin ayay waxay go'aansadeen in ay afduub sameeyaan. Afduubkaasoo ay ku sameynayaan ciidamada ilaalada ee ilaalinayay xabsiyadaas kala gedisan ee ay ku kala xiran yihiin maxaabiistu. Marka barnaamij bay dejiyeen. Siday ku dejiyeen, qaabkay u sameeyeen, waa su'aalaha ilaa iminka gudaha waddanka Ecuador laiska weydiinayo. Maxaabiistii markaa ku kala xirreed xabsiyadii kala gedisnaa ee ku yaalla gudaha waddanka Ecuador waxay markaa hal mar fuliyeen qorshihii ahaa inay afduubtaan ilaaladii. Ilaalada ay afduubteen tiradooda waa 158 ka mid a ciidamada ilaaliya xabsiyadaas ay ku kala xirnaayeen ee ku yaalla gudaha waddanka Ecuador, haba ugu badnaadaan xabsiyada ku yaalla magaalada Quito ee caasimadda waddanka Ecuador. Waxay sidoo kale afduubteen ilaa 20 ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya dhanka maamulka ee xabsiyada ee gacanta ku haya ama waraaqihii buuxiya ama shaqaalihii iyo shaqooyinkii kale ee xabsiyadaas. Waxay marka hal mar afduubteen 158kaas ka tirsan ciidamadii ilaalinaya xabsiyadaas dhowrka ee ay ku kala xirnaayeen maxaabiistu iyo 20 meel ah oo 20kaa qofna ay yihiin shaqaalihii ka shaqeynayay xagga maamulka. Isla markii markay qabsadeenna dee dawaad maxaabiisahe nin walba qofku qabsaduu ku dhegay, mid ku qabta muxuu ahaa bir, mid maaragta midiyi meelay ka keeneen ma garanayna ay ku qabteen. Qolo walba saddex iyo afar u kala jideen ciidamadii booliska iyo ciidamadii ay qabsadeen iyo dadkii afduubteen iyo shaqaalihii, oo ay leeyihiin annaga saan u soo baxno oo naloo sii daayo iyo cadaadiskana lagu hayo iyo xabsiyadan aan ku xirannahay dadkana dilina haddii kale. Arrintii cirka isku shareerto, waa la yaabo waddankii oo dhan. 158 waa tiro aad u badan, haddana hal xabsi maa, waa xabsiyo kala gedisan, haba ugu badnaata magaalada caasimadda waddankaas. Dowladdii go'aan bay gaartay. Go'aankii gaartay, ciidamadii booliska oo kaashanaya kuwii militariga waddanka Ecuador ayaa gudihii dalaq u yiri xabsiyadii kala gedisnaa. Sida aad imika aragtiin, maxaabiistii ayaa bannaanka hal mar loo soo wada bixiyey si loo kala saaro maxaabiistii wax afduubatay iyo kuwana wax afduuban. Kuwan waa kuwa waxba afduubanin oo bannaanka lagu soo xiray oo meeshaan jijiifa, kuwii kalena gudaha loogu galay ee dadka afduubtay oo weliba xabsiyada kala gedisan ku kala afduubtay ciidamadii iyo shaqaalihii ka shaqeynaya xabsiyadaas. Adigu dowladdii waqti badan markay gelisay howlgalkii ciidan ee ciidamada militariga ee dalka Ecuador oo iyo kuwii booliska gudahay u galeen, waxayna soo badbaadiyeen dadkii muxuu ahaa maxaabiistu ay afduubteen ciidamada ahaa iyo shaqaalihii ka shaqeynaya xabsiyadaas. Howlgalkaas oo ay dowladdu ku tilmaamtay inuu ahaa mid ay ku guulaysatay, inkastoo su'aalo badan ay ka yimaadeen sida maxaabiis kala gedisan oo kala jooga meelo kala duwan iyo xabsiyo kala gedisan ay ugu suurto gashay in ay u fuliyaan qorshe heerkan laeg oo ay ku afduubtaan tira intaas laeg. Iyadoo taasay jirto ayaa madaxweynaha dowladdu hogaamiyey, madaxweynaha da'da yar, madaxweyne da'yar baa loo doortay waddanka Ecuador bishii November ee sanadkii taga 2023kii, oo magaciisa la yidhahda Daniel Noboa, ayaa hore wuxuu u ballan qaaday intii ololaha doorashada uu ku jiray in gacan bir uu kaga hortegi doono in badan oo ka mid ah kuwa maxaabiista ee caadaystay inay dhibaateeyaan. Marka dhibaatooyin way geysan jireen oo maaha markii ugu horreysay, laakiin waxaa cusub qorshahan ah in iyagoo ku kala xiran xabsiyo kala gedisan ee qorshe heerkan la ega iyo barnaamij inta dejiyaan ay fuliyaan oo ciidamo intaas la egna ay afduubtaan ayaa waxay waddankaa ku noqotay arrin la yaab leh, khaasatan ciidamada amniga oo ilaa iminka su'aalo badan laga weydiinayo. Madaxweynaha da'da yar ee reer Ecuador ee Daniel Noboa, November tii hore la doortay sanadkii tegay 2023kii, ayaa wuxuu ololihiisa ku sheegay in gacan bira marka uu kaga hortegi doono maxaabiistaas caadaysatay inay dhibaatooyinka ka geystaan xabsiyada iyo ka hortagga iyo la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha oo saameyn badan ku leh dhalinyarada waddankaas. In badan oo ka mid ah dhibaatooyin ama ha ku jiraan xabsiyada ama bannaanka xabsiyada ha joogaan, dhibaatooyin badan kala kulma ciidamada amniga oo ay mar walba isku dagaalaan. Arrintan ayaa markaa madaxweynuhu mar kale wuxuu ku celiyey in dowladdiisu qorshe cusub ay ka yeelan doonto, iyadoo ololihiina uu hore ugu sheegay inuu gacan bira ku qabanayo, ayaa haddana tani waxay ku noqotay arrin la yaab leh, taas oo walwal ku dhalisay isaga iyo dowladdiisa iyo taliyaasha ciidamada iyo khaasatan kuwa ka howlgala ama ilaaliya xabsiyada waddankaas, oo dhacdadani ay ku noqotay mid la yaab leh, warbaahinta waddankaasna ay ilaa iminka falanqeyn badan ay ka samaynayso. Waana mid ka mid ah mucjisooyinkii bilowga sanadkan Waddanka Ecuador ka dhacay oo dowladdu ay leedahay tira intaas la egoo ciidan ah iyo qorshe intaas la eg in laga fuliyo xabsiyo kala gedisan oo ay fuliyeen dad maxaabiisa, siday ku fuliyeenba waa su'aalo soo laalaabanaya. Waana warbixin kooban oo ku saabsan dhacdo ka mid ah dhacdooyinka sanadkan aan ugu talagalna barnaamijyadeenna, haddii ay badnayno daawadayaasheenu kala wadaagno meel walba dunida ka joogtaan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa, waxaana barnaamijkan iyo dhacdooyinkan kookooban in la socodsiinaya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Intaanu ku kulmayno dhacdooyinkan iyo barnaamijyada xiga haddii ay beedmo, waxaa nagala socon kartaan Global Somali Television ama Global Somali TV, bogoggeena ku leenna barta internetka, ama ha noqoto YouTube ama ha noqoto Facebook ama ha noqoto Twitter ilaa TikToka. Waxaad ku qoraysaa Global Somali TV si aad ula socotid dhacdooyin, warbixino, barnaamijyo, warar maalinla ah oo daawadayaashana meelba caalam ka joogaan oo jecelnahay inaanu kaga haqabtirno hadba wixii markaa dunida kusoo kordha ee maalinlaha haddii ay biidmo. Meel walba joogtiin, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.